Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamaya dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walbo aad joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu markaa idiin soo gaariyaba. Kadib markii assassination lagu sameeyey mid ka mid ah hogaamiyaasha ugu muhiimsan Jamhuuriyadda Iiraan oo magaciisa la yidhaahdo Cali Larijani, waxay Iiraan ay qaaday weeraro halis ah oo markaasi la sheegay in loogu aarayay sargaalkan muhiimka ah ee ka tirsanaa Jamhuuriyadda Iiraan. Sidaa daraaddeed waxaynu muuqaalkan bal aynu ku fiirin doonaa maxaa ilaa hadda laga ogyahay khasaarayaashii ka dhashay weerarkii xalay ay qaaday Iiraan, islamarkaasna ay la bartilmaamaysatay bartamaha Israel, khaasatan agagaarka magaalada Tel Aviv. Iiraan waxay sheegtay assessmentigii ay ku sameeyeen khasaarayaashii ka dhashay weerarkii ay xalay ay qaadeen in markaasi 100 goobood oo kala duwan oo bartilmaameed ahaa ay gantaaladoodu si toos ah ay markaasi ay ugu dhaceen. Sidaa daraaddeed muuqaalkan bal waxaynu kusoo gudbin doonaa waxyaalaha macluumaadka oo aynu heli karno oo ku saabsan bal wixii ka dhashay oo khasaare ah weeraradii cuslaa ee xalay Iiraan ay ku qaaday bartamaha Israa'iil. Soo dhawaada meel walba joogtaan iyo silba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 18-kii Maarch 2026-ka, waana markii labaad oo aynu maanta hawada aynu ku kulmayno.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Haddii aan bilaabo, Jamhuuriyadda Iiraan ayaa xalay qaaday dhowr weerar oo loo isticmaalay gantaaladooda culus, islamarkaana waxay geysteen burbur xoog leh oo aan wax yar kadib markaasi idinla wadaagi doono. Wakaaladda wararka ee Tasniim, ahna mid ka mid ah wakaaladaha ku hadla afka Jamhuuriyadda Iiraan, ayaa waxay sheegtay in Israa'iil lagu qaaday weeraro markaasi loogu aarayo Cali Larijani oo ahaa xoghayaha Golaha Amniga Qaranka ee Jamhuuriyadda Iiraan. Cali wuxuu ahaa mid ka mid ah ragga ugu muhiimsan Jamhuuriyadda Iiraan xilligan, wuxuuna ahaa nin meelo kala duwan kasoo shaqeeyey marka laga hadlayo dowladda Iiraan. Xataa wuxuu soo noqday guddoomiyaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Iiraan. Marka nin aada u yaqaana reer galbeedka, mararka loo baahan yahay negotiationka iyo wadahadalka loo yeerto, nin philosopher ah, nin caqli u saaxiiba, nin hay-adaha amniga si badan uga shaqeeyey, islamarkaasna wadno u ahaa Iiraan ayuu ahaa marka la fiiriyo qaabka ay warbaahimuhu ay markaasi uga hadlayaan. Waxayna reer galbeedku ay sheegayaan inay adkaan doonto in Cali markaasi la bedeli doono, laakiin casharada aynu ka baranay Jamhuuriyadda Iiraan ayaa waxay tahay in qof kasta oo Iiraan ah oo madaxa oo la dilo inaysan markaasi Iiraan aysan u dhutinin oo markiiba lagu bedelo dad kale oo ayaguna shaqadaasi si fiican u yaqaana. Marka dilkii Cali wixii ka dambeeyey, Iiraan waxay qaaday weeraro ay markaasi isticmaalayso, sidaan idiin sheegay, gantaaladooda kuwooda markaa ugu halista badan, waxayna la bartilmaamaysantay santarka Israa'iil iyo aagaga ay ku taallo magaalada Tel Aviv. Haddii aynu fiirino bal wixii xalay dhacay oo anigu aan dhihi karayo weerarkii xalay wuxuu ahaa mid ka mid a weeraradii ugu cuslaa abid ee Iiraan ay ku qaado gudaha Israa'iil, ayaynu bal qaar ka dul istaagaynaa. Inta aanan dul istaagina, waxaynu bal fiirinaynaa wakaaladda Tasniim oo hadda maqaal ka qortay weeraradii xalay ee Jamhuuriyadda Iiraan ay ku qaaday gudaha magaalada Tel Aviv. Wakaaladdan waxay sheegaysaa in Iiraan xalay ay qaaday weeraro culus oo loogu aarayo hogaamiyahaas, islamarkaasna la isticmaalay gantaaladooda kuwooda ugu culculus oo Iiraan ay markaa ay haysato. Iiraan waxay sheegtay in ilaa iyo 100 bartilmaameed oo military iyo kuwo amni oo ku yaalla bartamaha Israa'iil inay markaasi gantaaladaas ay si toosa ugu dhaceen oo aysan qabanin nidaamyadii difaacaha ee Israel. Waxay intaa Iiraan ay ku dartay in assessmentigii ama qiimeyntii khasaaraha ka dhashay weerarkii xalay ay qaadeen, macluumaadka hadday ahayaan oo horudhaca ah, inuu sheegayo in khasaaraha ka dhashay uu gaaray ilaa iyo 230 qof oo markaa dhaawac iyo dhimasho isugu jira. Laakiin dhanka Israa'iil arrimahayo dhan lama sheegin oo laba qof oo keliya ayaa la sheegay. Waana wada ognahay in Israa'iil boolicigooda uusanba ku jirinba in markaasi la sheego khasaarayaasha ka dhashay weerarada dhanka Iiraan ka.
Imanaya meesha ugu horeysa oo aynu aragnay, islamarkaasna aynu xaqiijin karno in macluumaadka kasoo baxaya uu yahay macluumaad saxa, ayaa waxay tahay meel industrial ah ama aagaga ay Tel Aviv ku leedahay warshadaha ayaa gantaaladan qaar ka mid ah ay markaasi ay haleeleen. Waxaana meeshaasi la yidhaahdaa Holon Tel Aviv ayaa la yidhahdaa. Dabcan waa xaafad ka mid a magaalada Tel Aviv. Muuqaalka markii aad fiirisaan, waxaynu arkaynaa in meeshan uu khasaare xoog leh uu markaasi uu ka dhashay. Building-adan gubanaya, sida hadda midkan oo kale, ayaa waxaa la rumaysan yahay inay yihiin warshado markaasi wax lagu samayn jiray, maadaama meeshu ay ahayd meel industrial ah. Sidoo kale waxaynu arkaynaa building kale oo asaguna building weyn ah oo qeybtiisa dambe ee asaguna si weyn u gubanayso. Dabcan asaguna waa mid kale oo warshad ah ama waa mid mataqaanaa ay shirkadi ay degan tahay, maadaama aagaguba ay yihiin aagag industrial ah oo ay warshadaha iyo shirkadaha waaweyn ay markaasi ay wax ku sameeyaan. Ilaa hadda lama yaqaano khasaaraha rasmiga ah ama dadka ku dhintay meeshan lama yaqaano, markii laga reebo burburka hantiyadeed ee indhahanagu ay markaasi ay qabanayaan. Marka taasi waa meesha ugu horeysa oo la arkay in gantaaladaasi ay ku dhaceen. Halka labaad waa meel kale oo ayaduna Ramaad la yidhaahdo, ayaduna ah xaafad ka mid ah magaalada Tel Aviv. Ayaduna waxaynu arkaynaa in burbur xoog leh uu ka dhashay oo xaafad shacab ay degnaayeen ay gantaalada marka ay haleeleen. Israa'iil waxay sheegtay in Ramaad ay ku dhinteen laba qof. Meeshaana waxaa la arkayaa in, maxaa la yidhaahdaa, baabuur dhan iyo xaafad dhan uu burbur xoog leh uu gaaray oo guri dhan oo dhisnaana uu burburay, islamarkaasna baabuur badan oo bannaanka taalayna ay markaasi si weyn ay u gubanayso. Parking-ka oo dhan ayaa markaasi gubanaya, baabuurtuna way qaylinayaan. Laakiin dhimashada meeshaan ka dhacday ayay Israa'iil waxay ku sheegtay inay tahay laba qof oo keliya. Marka halkaana waa meesha labaad. Ee goobta saddexaad oo gantaaladii xalay Iiraan ay ku riday ee gudaha magaalada Tel Aviv ay haleeleen oo aynu macluumaad ka helayno ayaa waxay tahay waa xarunta tareenka laga raaco ee gudaha Israel. Ee xaruntan qaybteeda hoose dadka ayaa ku xarooda oo gantaalada ayaa looga dhuntaa, oo markii aynu fiirino waxaynu arkaynaa in qaybta hoose oo dhan ay markaasi tahay halka la degan yahay oo magaalada oo dhan ayaaba ku xaroota. Joodariyada iyo waxa yaalla waad la yaabaysaan. Marka qaybtii kore ee bannaanka ahayd oo stationka ahayd ayaa marka gantaaladii mid ka mid ah uu ku dhacaa, waxaana la arkayaa inuu burbur uu markaasi uu soo gaaray. Guryaha u dhow ayaa waxaa la arkayaa in baabuur badan xataa ay inta soo faniineen ay wadooyinka ay markaasi ay dhex yaalaan. Waxaa kaloo la arkayaa in stationkii tareenka uu asaguna burbur xoog leh uu markaasi uu gaaray. Halkaana wax khasaare ah Israa'iil ma aysan sheeginin in markaasi ay ka dhasheen, laakiin waa goob kale oo gantaaladu ay haleeleen, isla markaasna laga helay muuqaalo iyo sawirro muujinaya khasaaraha hantiyadeed ee gaaray. Ilaa hadda waxaynu arkayno oo keliya waa khasaaraha hantiyadeed weeye. Halka afraad marka aynu fiirino waa downtownka magaalada Tel Aviv, aynu arkayna qaar ka mid a daarihii dhaadheeraa inay qiiqayaan oo ambalaasta iyo boolisku ay isku waasheen si marka halkaa loo gaaro. Ayaduna ma naqaano khasaaraha nafeed ee ilaa iyo hadda ka dhashay, laakiin waxaynu arkaynaa qiiqa iyo ambalaasta iyo kala cararka ee markaasi jira. Waana meesha laleeyahay waa downtownka, waana centerka magaalada Tel Aviv weeye halkaa uu khasaarahan uu ka dhacayo. Ayaduna lama hayo, maxaa la yidhahdaa, report ee ku saabsan in ay dad wax ku gaareen, markii laga reebo muuqaalada dadku ay duubayaan oo muujinaya in guryaha dhadheer qaar ka mid ah ay markaasi ay gubanayaan. Marka ilaa iyo afartaas meelood ayaan ilaa iyo hadda xaqiijiyey in gantaaladii iyo weeraradii cuslaa xalay Iiraan ay ku qaaday centerka ee magaalada Tel Aviv inay markaasi khasaarayaal kala duwan ay ka dhasheen. Laakiin ilaa iyo hadda waxaan ognahay, sidaan idiin sheegay, waa khasaaraha muuqaalada ka muuqanaya oo hantiyadeed, laakiin khasaaraha nafeed Israa'iil aad iyo aad ay u xakameynaysaa, uma doonayso in macluumaadka noocaya ay bannaanka u baxaan. Gantaaladan clusterka la yidhaahdo oo Israa'iil xalay lagu garaacay, dadka shacabka reer Israa'iil way yaqaanaan, markay arkaana si xoog ah ayay u kala cararayaan, sida aynu ka arkayno macluumaadka.
Habeenada ay Iiraan isticmaasho gantaalada noocaan ah ee culculus ayaa waxaa la arkayaa in khasaare xoog leh uu gudaha Israa'iil uu markaasi uu ka dhalanayo, laakiin habeen walba ma isticmaasho, marmar ayay isticmaashaa Iiraan, islamarkaasna number yar oo kooban ayay isticmaashaa. Waxaan is leeyahay markii aan aragtida shakhsiga aan ku fiiriyo, maadaama dagaalku uu noqon karayo mid sii dheeraada, gantaaladana ay yihiin awoodda ugu xooga badan oo Iiraan xilligan ay haysato, dabcan way dhaqaalaysanayaan, lamana yaqaano dhammaadka dagaalka. Marka inta badan gantaalada kale iyo droneska ay aada u isticmaalayaan, laakiin marmar ayay dhinaca Israa'iil u isticmaalaan. Islamarkaasna marka ay isticmaalaan waxaynu arkaynaa inay khasaare xoog leh ay markaasi ay geysanayaan. Marka intaasi waa khasaarayaasha iyo waxyaalaha ka dhashay oo indhahayagu ay markaasi ay soo qabteen. Ugu dambeyn, dilka Cali Larijani ayaa waxaa la aaminsan yahay inuu meesha ka saari karayo rajo walba oo laga qabay in colaadani la dhammeeyo oo markaasi heshiis uu dhaco. Waxayna arrintu hadda u muuqataa in wixii hadda ka dambeeya colaaddu ay noqon doonto wadada keliya ee markaasi lagu kala adkaado. Rajo walba oo negotiation iyo wadahadal laga qabina markaa inay soo xirmatay ayaa moodaa, markii aynu fiirino sida ay u dhigayaan wakaaladaha waaweyn oo ka warramaya arrintani. Waxaa sidoo kale la filayaa in Jamhuuriyadda Iiraan wixii ka dambeeya maantay ama saacadaha hadda soo socda inay qaadi doonto weeraro xasaasi ah oo weliba gantaaladii hadda aynu sheegnay iyo kuwa lamid ah ay isticmaali doonto, ayadoo markaasi doonaysa inay u aarto dilka mid ka mid ah mas-uuliyiintii ugu muhiimsanaa jamhuuriyaddaas oo maalintii shalay ahayd ay Israa'iil markaasi ku dileen weerar lagu fuliyey diyaaradaha wax duqeeya. Intaas ayaan muuqaalkan kusoo koobaya. Bal wixii dambe oo arrimahan ka soo baxa muuqaaladeena dambe ayaynu ku fiirin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.